Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idin bilaabeen koorsooyinkii care-ka ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan ay care-ka ugu horeeya. Sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka. Sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain. Walter Mugisha ayaa markaasi arrintaana idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan usoo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centre-ada. Fadlan haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Saalim Dhowre.
Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha Rabiicul Awal ee sanadka 1446-da ee Hijriyada Islaamka, lana mid ah 17-ka bisha sagaalaad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo booqasho ku tagay waddanka Talyaaniga, islamarkaasina heshiis dhanka immigrationka uu dhex maray waddankan Ingiriiska iyo waddanka Talyaaniga. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxay shaaca ka qaadeen in heshiis dhanka difaaca ah lana dhisayo diyaarado lagu magacaabo Stinger ay dowladda waddanka Talyaaniga ay markaasi ay ku heshiiyeen nooc loo yaqaano Tempest ayay waddankan Ingiriiska ay diyaarin doonaan iyo waddanka Talyaaniga. Dowladda waddanka Spain ayaa iyagana waxay shaaca ka qaadeen in markab weyn oo kuwa dagaalka ah oo ay waddankan Ingiriiska ay leeyihiin lagu dhisi doono waddanka Spain. Sidoo kale habeenkan caawa ah doctor dhakhaatiirta waddankan Ingiriiska kuwa loo yaqaano junior doctorka oo iyagana la sheegayo in heshiis uu dhex maray dowladda, iyadoo muddo 18 bilood ah ay markaasi ay wadeen shaqo ka joojin maalmaha qaarkood ay samayn jireen, taas oo keensatay in kumanaan qofood xilligii ay dhakhtarka ballanta la lahaayeen in la cancel garay. Wararkaasi iyo warar kale oo xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa wararka waddankan Britain, daawadayaal. Laakiinse waxaan mar waliba aan kusoo horumarinaa qaybta kheyrka iyo wanaagga oo aan mar waliba aan isleeyahay bulshada ku nool waddankan Britain ha ka faa'iidaystaan. Daawadayaal, habeenkan caawa inta aanan gelin Masjidka Arraxmaan, sida aad la socotaan sanad waliba aakhirkiis waa xilliga loo yaqaano Christmaska ayaa waxaan diyaarinaa package holiday ah oo cimro ah oo qofka holidayna u ah, isla markaasina uu soo cibaadaysanayo. Bisha December ayaa Trip Studio iyo Salim Travel and Tourism Waxay idin diyaariyeen baggage aad iyo aad u wanaagsan, kaasi oo markaasi la bixi doona laba xillo oo aad u wanaagsan oo dadka ay markaasi ay bixi karaan, iskuulladana ay markaasi qaarkood ay xiran yihiin, qaarna la xiri rabo. Waayo hal maalin ilaa iyo 2 maalmood qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu iskuulka u sheegto si aanan loo ganaaxin. Sidaas darteeda 19-ka diyaarad ayaa dhaqaaqaysa hadduu Eebbe subxaanahu wa tacaala uu raali ka noqdo. Waa Air Egypt. 19-ka bisha December ayaa la baxayaa. Waxaa dib loogu soo laabanayaa waddankan Britain 31-ka. Wili holidayga ayaa socdo oo 3 maalmood ayaa reeraha waxaa dhici karta inay sii yara nastaan, kadibna iskuullada ay dib ay ugu laabtaan. Sidoo kale baggage kale ayaa jiro oo iyadana la baxayo 25-ka, waa maalinta Christmaska loo yaqaano, oo markaasi iyadana ay diyaaraddu ay tahay Jordan Airlines. Labadaasi diyaaradood ayaa noo diyaar ah xilliga Christmaska ama xilliga diinta Masiixiga ee waddankan Ingiriiska. Marka cumrada waxa ay ka kala bilaabanaysaa Maka iyo Madiina. Waxaan idin haynaa laba baggage oo Christmaska xilligaas ugu talagalnay oo loo yaqaano xilliga diinta Masiixiga, iskuullada waddankan Britain ay xiran yihiin, waa December. Runtii baggagekan waxa aan ugu talagalnay dhalinyarada Soomaaliyeed, siiba dhalinyarada da-dooda intay doontaba noqotee, ilmaha dhalinyarada ee la doonayo in ay ku koraan diinta iyo wanaagga, carruurta la doonayo in ay ka yara nastaan waxbarashada. Waxaan samayn doonaa, hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, in dhalinyaradaasi marka goobahaasi la geeyo loo nasiyo. Maaha oo keliya in aan cibaado keliya aan soo sameyn, waxaa loo sameyn doonaa activity, waayo carruurta waxay u baahan yihiin inay soo yara reliifaan oo waxbarashada ay kasoo yara nastaan. Arrimahaasoo idil runtii horena waa u sameyn, waana ku guulaysanay in guruubyada dhalinyarada aynu wadno ay noqdaan kuba aad aad kaga faa'iidaysta kheyrka iyo wanaagga. Fadlan, haddii aad doonayso in bisha December aakhirkeeda carruurtaada aad u soo faa'iidayso, isla markaasna ay kuu soo cibaadaystaan, hadduu Ebralu ka noqdo, baggagekaas ayaa idinkugu talagalnay bisha December 19-keeda iyo mid la baxayo 25-keeda. Haddii aad doonayso in aad markaasi aad nagala qayb qaadato ama aadna raacdo cimrada bisha December, runtii waxaynu bilaabnay registration. Qofkii ugu horeeya ayaan register garaysanan, waayo xilligaasi dadku aad bay u badan yihiin oo dad aad u badan ayaan already register garaysanay oo cimrada noo raaci doono. Waxaa la deegi doonaa Sheraton Hotel oo five star ah, sidoo kale Muna Leader Hotel oo isagana ah five star oo ku yaala magaalada Madiina Al Munawara, oo markaas aan filayo dad badan marka ay goobahaasi ay tageen sanadkan horaantiisa ay aad i aad ay ugu bogeen. Slim Travel and Tourism iyo Trip Studio ayaa baggagekaas idiin haya. Haddaad doonayso, fadlan waad nala soo xiriiri kartaa oo waxa weeye saving ama reservation ayaa lagu sameynaya. Sidoo kale bisha Octoobar haatan dhalinayso, 7 maalmood maadaama iskuullada laga nasanayo, baggage ayaa available. Sidoo kale bisha November baggage ayaa diyaar ah oo markaas aan filayno in dhalinyaradu ay aad i aad ay kaga faa'iidaysan doonaan. Runtii waxaan rabay inaan idinla wadaago kelibyadii ugu dambeeyey ee safarkii ugu dambeeyey ee cimrada oo runtii aad i aad u qurux badnaa. Cimrada runtii dadkii tagay aad i aad ayay runtii waxay kasoo gudbiyeen feedback aan runtii aan filan waayey oo aan isdhahayay ma suurta gashay in ilaa iyo heerkan la sameeyo. Runtii sawiradii ugu quruxda badnaa ee aan runtii aan hoteelka aan kasoo diyaarina ayaa waxaa ka mid ah sida hoteello waaweyn, five star ah, nadiif ah, quraacdu waa ay ku jirtaa. Runtii aad i aad ayay dhalinyarada ay kaga soo faa'iidaysteen. Dhalinyarada waa sidaad ujeedaan, hoteelada waa hoteel aada u waaweyn oo runtii qofka markuu baxo, carruurta waxaa loo baahan yahay inay runtii ay soo nastaan oo ay kasoo faa'iidaystaan. Runtii waxa aan wadnay dhalinyaro ayaa badan, mise gabdhaha ahaadaan mise wiilal ha ahaadaan. Runtii da'daasi waa da'da aan aad i aad aan u jecelnahay in ay soo cibaadaystaan. Dad badan ayaa waxay ku weydiinayaan culamo ma la socotaa oo marka culammada la socoto waxa weeye culamaba ma dhahay, waayo waa dhalinyar new generation ah oo luqadda Ingiriiska iyo af Soomaaliga mid u yahay. Waayo carruurta dhulka aan ku dhalnay waxa ay doonayaan inay luqadda Ingiriiska wax waliba loogu fasiro. Diintan Ay ka yara cararayaan dhibka iyo rafaadka iyo juhdiga uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoomkii Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam, iska qoomkaas baa nahay, ay markaasi juhdiga ay galeen, buurihii lagu lugeyn jiray oo geela lagu wadi jiray ama dagaalkii Uxud uu ka dhacay, waxaasoo dhan oo itusoo itaabsi in luqadda Ingiriiska looga dhaadhiciyo ayaa la doonaya. Culimmadeena kale waa ay dadaaleen, waa dad waaweyn, luqadda Soomaaliga ay ku hadlaan, hooyadii aabbaha wada waa ay ka faa'iidaysanayaan, laakiin culimmadaasi hore carruurta aad bay u adagtahay inay isfahmaan. Ilmahan waxaa la yidhahdaa yow-yow. Waxaa la rabaa wadaad yow-yowgana luqadiisa fahmaya in uu raaco oo uu ka dhaadhiciyo waxyaabaha runtii muhiimka ee diinta Islaamka asal ku ah. Laakiin haddaad Kacbada geyso oo carruurta ee Kacbada ay soo daawad aysanba garanaynin Kacbadan lagu wareeganayo maxaa loogu wareeganaya, reasonku waa maxay? Waxay u baahan yahay marka new generationkan in loo sheego ulajeedada ee Ilaahay sababta uu u yiray in Kacbadan lagu wareego, in Safa iyo Marwa lagu cararo. Dhallinyaradu waxay u baahan yihiin taa. Xilligii salaadana lagu waajibiyey, maxaa laidinkugu waajibiyey? Carruurtu waxay ka faa'iidaysanayaan muxaadaro luqadda Ingiriiska oo wiilal Soomaali ay markaasi ay na saacidayaan. Dhallinyaradaasi qaar ka mid ah UK ayay ka raacayaan, qaar Maka ayay jaamacada ka dhigtaan, qaarna Madiina ayay ka dhigtaan. Marka targetkeena waxa weeye dhallinyarada. Dhallinyaradu waxaa la doonayaa in xilliga fasaxa la galo la geeyo goobaha barakaysan ee Maka iyo Madiina. Carruurtan haddaad geyso Turkiga oo aad geyso Morocco ama aad geyso meelaha kale, qof waliba waa ogyahay, anigana waa oga, adigana waa ogta, aaba ama hooye, dhulkaasi qaawanaan mooye qurux wax kale ay kasoo qaadayaan male. Wiilkii yaraa oo da'da yaraa isagoo markaas celcelisba Yurub ku ahaa ayaad waxaad geysa hotel la wada qaawan yahay oo swimming poolka gabdho ay ku jiraan, kulli bikini la wada xiraya. Dee runtaan isku sheegno, cunugiyo soo qaangaaro 6 sano jiraad soo celinaysa. Marka wiilkiyo soo qaangaaray, waayo waxa uusan arki jirin oo already uu ogaa in newsyada ama PlayStationka markuu dheelayo uu arkayo wax qaaqaawan, isagoo run ayaa uu soo arkaya. Markaasaa cunuga dee habeenkamaba seexan kara oo nin huraya buu noqonaya. Dee waxyaabo maskaxdiisa ka weyn ayuu soo daawanaya, soo ma? Sidaas darteeda waxaan u bedelno, waxaan bilaabnay inaan u bedelno xiliyada fasax carruurta la wadayo goobo ay kusoo cibaadaysanayaan, isla markaasna carruurtaani maskaxdooda aysan kusoo qafilmaynin wax qaawan oo dhan. Ma aha oo keliya Maka iyo Madiina inaan joogno. Safarka ugu dambeeyay waxaa la tagay Daa'if, waxaa la tagay Riyaad, waxaa la tagay meelo badan. Waqtiga waa loogu faa'iideynaya. Markay ay gutaan cimradooda ay gutaan, carruurta waxaa la geenaya qaybaha horse lagu wado, qayb gawaarida lagu wado, waxyaabahaasoo dhan Sacuudiga haatan way provide gareeyeen. Sidaas darteed ulajeedadeenna ma ahan oo keliya in carruurtaani ay masaajidaha iska dhex joogaan maaha. Carruurtaani markay soo laabtaan su'aalo ayaa iskuullada la weydiiya. Waxaa la weydiinayaa: holidayga maxaad soo qabsateen, maxaad samayseen holidayga? Marka hadday carruurta ay ka jawaabaan guriga iska dhex fadhinayo, PlayStation ayaan dheelaynay muddo 14 maalmood ama 7 maalmood uu iskuulku xirnaa, carruurtaasi lama tartami karaan carruurta kale ee gayaankooda iskuulka jiro oo 7da maalmood iskuulka loo xiray. Spain ayaa la geenaya, 45 baana lagu taga EasyJet. Waxaa la geeyaa Cyprus la geeyaa. Waa laga soo faa'iiday carruurta. Bismillah. Marka fadlan waalidiinta Soomaaliyeed waa inaad u nuglaataan carruurtiina. Carruurtiina fursad siiya oo meelo yar yar xitaa ka saara magaalada uu wiilka ku nool yahay ama gabadha aad ku haysaan. Waxa keenay inay carruurta ee annaga ay nagu adkaadaan ama ay nagu caasi nagu noqdaan the end of waa xilliga aan daalnay, waan daalnay, juhdi ayaan gelinay, tahriib baad soo gashay, immigration, rafaad intii aad soo martaba, dee tacabkaaga hadduu noqdo tacab runtii lagu khasaaray, waa painful waay. Waa xanuunka haatan ka taagan qaaradan Yurub waalidkooda iyo kuwa Maraykanka jooga. Dee runtaan isku sheegno, ilmihii sida yac loo dhahay oo guriga loogu haayay oo 15 sano, 16 sano, 17 sano, 18 sano kusoo gaaraya. Wiilka 16 jir ah maalintuu dugsi sare u yimaado isagoo 11 jir ah uu arko wiilashii isku da'da ahaayeen oo uga sheekeynaya meeshay tageen ama goobaha ay holidayga ku tagaan oo maalmaha ay offka yihiin lagu soo wareejiyo. Annaga maalinta aan off nahayna Turkish restaurant aan garanayna, that's it. Fiir, Waxaad eegtaa TikTokyada Soomaalida, subxaan Allah, TikTokyada Soomaalida waxaad ku arkaysaa reerihii baarar baa la fadhiya, odaygii meel kale ma garanayo, isagoo haatan Uber ama taxi driver ah inuu caruurtiisa u geeyo goobo qurux badan waa uu garanaya, because baabuur buu wataa. Ama intaad raadsata aad Google gasho, aad ku qorto magaalo hebel, xeeb hebel uu ku qoro, iskuma dayay. Carruurta guryaha ayaa lagu dhaxaaya, xabsi bay ku jiraan. Markaasaa markuu wiilka 17 jir gaaro ama ay gabadha gaartaa, waxaa lagu leeyahay wiilkayga waa wiil xun, wiilkayga hadal igama maqlo, wiilkayga waa uu wareeg badan yahay. Waayo marka hore aad lugaha ka xirtay, waad jeebaysay. Ilmaha Soomaalida haddaan runta isku sheegno, waxa weeye waxaan moodnaa inaan wax build garaynayno, laakiinse we destroy them and payback nagu sameeyeen oo painful ah. Waa la oynaya haatan, waa la kurboonaya, dhibaato baa taagan. Dee guryihii way wada qiiqayaan. Maxaa qiiqiyay? Cunugii xilliga loo baahnaa in energygiisa la geliyo, waqtigiisa looga faa'iideeyo, ayaa xabsi geliseen. Ilaah laga baqo. Ilmahan iyagoo yar yaraa la inkaaraya, Ilaahay lugta kaa gooyo, Ilaahay saan ha yeelo. War samadan waa ay furan tahay hooyo, aabba, samadan waa ay furan tahay. Markaad cunuga aad dhahdo lugta Ilaahay kaa gooyo, yoomal ayaa lugtaasaa laga goynaya. Lugoynta maaha in lugta laga gooyo, gaf laga siiyo. Waxbarashadu failure ku sameynayaa, shaqo ma helaayo, guriguu ku dhex jiifaya. Waa maxay danta aad ka hesha marka inkaarta caruurta aad inkaarto marka? That is the question. Hooyo kasta afkaa u furan, puf, way tufaysaa un. Waayo waxay ku soo kortay iyada naftigeeda, aabi hooyo inkaaraya ayaa soo koriyey. Idinkana genetic ay noqotayo. Hooyo kastoo Soomaali ah hadduu cunuga carar, Ilaahay lugtaa kaa gooyo, Ilaahay gurigaasa kugu yeelo, Ilaahay waxaa waaye, come on, runtaan isku sheegno, dee roobka hadda eh. Marka dhibkaasaana haysta, dhibka Soomaali haysta ee hooyo kasta ama aabbo kasta uu u oynayo. Sababta keentay in guryaha Soomaalida ay burburaan qaaradda Yurub wax kale ma ah, dulmi carruurteena anaga aan ka galna ayaa soo baxay. Sabiga laguma tagrifalo. Sabiga waa kan guriga kuu joogo, waad kaad dhashay. Kumigii dowladda ee kugu siisa waddankan Ingiriiska aan ku noolnahay, carruurta ku nool markay dhashaanba child benefit wax lahaa loo qora. I'm not talking about the ceerta, kama hadlayo, laakiinse ninka lacagta leh oo waddanka Ingiriiska ku nool oo Britishka ah u dhashay, caddaanka ah, carruurtooda waxay xaq u leeyihiin wax la yidhaahdo child benefit. Haatan labada carruurta laga dhigay child benefitkooda saving loogu sameeya. Maalintuu 18 sano jiro, child benefitkaas oo 20-ga la siiyo wiilka weyn ama gabadha weyn, cunuga ku xigana 10 iyo wax yar la siiyo. Sida loo wado waxuu ku dhacaa saving account ee carruurtaasi ay leeyihiin, oo markay 18 sano ay gaaraan lacagtaasi looga soo bixinayo. Haddii lacagtaasi waa ay badanaysaa, lacag yar ma aha lacagtaasi child benefitka carruurta la siinayo. Carruurta qaarkood deposit guriga loogu sameeya. Waxaa weeye 30 pound ama 20 pound oo 18 sano la aroorinayo. Intaas yaroo carruurta child benefitka loo sameeyo, Soomaalida hunguri ayay ka raadiyaan, guryo ayay ka dhisayaan. Waxaa lagu leeyahay Bambaasa baan guri ka dhisay, Muqdisho ayaan guri ka dhisay, Hargeysa ayaan guri ka dhisay, Gaalkacyo ayaan guri ka dhisay, Boorama ayaan guri ka dhisay. Waxaasoo idil waste the time, wallahi alcadiim. Anin waa ogta, anin waa oga. Carruurtaada guri aan Muqdisho aan ka dhisay ama Marka aan ka dhisay ama Hargeysa aan ka dhisay, carruurtaana ma aadayaan. Ilaah laga baqo. Carruurta waddankan ku dhalatay invest ayagu ku sameey, waxa bartaan, jaamacadaha galaan, iyagaa guryo ka gadanaya dhulka ay joogaan. Laakiin waxay rabtaan adigaa ceer ku korisay carruurtaadana the end of the life inay ceerta dib ugu soo laabtaan, waayo wax ma baran karaan. Cunuga aan basekiisa la soo dhisin. Iskuulka waxaa la furay 4-tii bishii Sebtembar, sidaad la socotaan, ilaa iyo 5-ta bishii Sebtembar. Inta aanan la furin iskoolka ka hor, waalidkiisa u sheegay, waxaan u sheegayay carruurta maaha in uniform oo keliya loo soo gado, carruurta maaha in kaba keliya loo soo gado, carruurta maaha in ruler loo soo gado iyo qalin loo soo gado maaha. Carruurtan waxay u baahan yihiin tuition ka dhisa meelaha carruurta ay ka yara baahan yihiin, ka dhisaa loo baahan yahay. Guri waliba tiir baa u baahan yahay. Tiirkiis wax kale maaha.
Carruurtaana in base-kooda waxbarashada la toosiyo si uu ula jaan qaado carruurta da'diisa ah ee iskuulka ay markaas isla dhigtaan. Carruurtan waxay u baahan yihiin macallin aan macallinka iskuulka ahayn oo buugga eega levelka iskuulka uu ka jiro markaas carruurta u dhigaya. Laakiinse haddaad dhahdo wiilkayga waxaan iska geynayaa iskoolka uun, waa uu tagaya, waa uu soo noqonayaa, isagana juhdi ma gelinayo, wax usoo kordhaya ma laha. End of the GCSE cunugaada failure sameynaya, isagoo oynaya ayuu gurigu dhex joogaya, waxbarashada ayuu ka harayaa, hooyada iyo aabbaha markaas iska hor imaanayaan. Isagana waa fursaduu rawaaneen xabsi ku jira ilaa iyo 16 sano. Waa uu baxayaa, qolooyin bushkuleeta jidadka kuwada ayuu helayaa, nacastaa gacanta laga saarayaa, jidkuu ku iibinayaa, daraag buu gadayaa, xabsi baa la dhigayaa, waa looma ooyaan oo qof u ooynaya ma laha. Carruurta Soomaalida qaarkood xabsiyada waxay ugu jiraan qof u ooya ma laha. Aniga laf dheere baan ahay, laf gaab baan ahay, laf saan baan ahay, kulli xabsiyaday ku jiraan. Haddaad laf dheer tahay, maad xabsiyada kasoo daysatid, maad ilaashatid carruurtaada? Tan ugu ciilka badan, ugu xanuunka badan ee waddankan ka taagan waxaa weeye qofka xabsiga markuu tago. Laakiinse problemka waxaa weeye qof kasta gurigiisa baastada, bariiska, canjeerada, muufada, sabaayadda waxaasuu cunaa. He don't know surrounded, ma ogo news, ma la dhagaysto, wax lama dhagaysanayo. Cidda deriskaaga dhibka haysta, no one know how many thousand of Somali ayaa dhulkan ku nool oo hooyo oynaysa, aabbo oynaya, oo carruurtooda xabsiyada ku jiro. Wiilkayga lawyer buu soo dhameeyey, gabadhayda waa lawyerad, ninkayga waa lawyer. That's nothing, nothing. Haddayba dadkaaga ay xabsiyada ku dhex oynayaan, maxaad ka tahay lawyer? Aniga injineer ahay, maxaad injineer ka tahay haddii dadkii UK kula noolaa guryahooda biyo ay ku wada da'ayaan? Ka injineer marka accountant ahay, self employment dadka ahay, struggle ku jiraan, lifekooda waa struggle. Soomaaliyaa tahay. Waxaan ka soo baxa accountant soo dhameeyay, PhD haystaa as a name. Ummadaha kale way isku gurmadaan. Ninka Hindida markaad u tagtid oo dhahdeed "I have housing problem," wuxuu ku leeyahay lawyer hebel u tag. Markaa dhahdeed xanuun baa ahaye, waxaa ku leeyahay dhakhtarkaasi privateka numberkiisa ku siina, u tag uu ku leeyahay. Holiday u baahan tahay, agencyga Hindigu ku tilmaamaya. Haddaan Soomaalina marka agencyga furata, dadkaaga marka lagu soo wax, walaalo 10 iga dhib, 20 iga dhib, 5 iga dhin, kan iga yeel. War kan Hindiga ah pricekiisa mid ka jabanabu ku hayaaye, maxaad ii dhibtaa? Intaas waana hor loo kicin. Marka dhibkana haysto Soomaaliyay aan ka baxno. Sideen kaga bixi karnaa? Waxaa loo baahan yahay in caruurta lagu dadaalo dhanka waxbarashada every time. Halka shay aan idinku darsado waxaa weeye iskuulka haatana la furay. Maadaama iskuullada la furay, iskuullada cunugaaga markaad aragto buugaagta u qaato, eeg halka uu wiilkaaga ama gabadhaada waxbarashada ay ka liidataan eeg. Kadibna waxaa kuu soo baxaya ama aad helaysaa tuition kaa kaalmeynaya caruurtaada halka ay ka liitaan ayay kaa kaalmeynaya. Wiilka tuitionka markaa geyso, waxaa la leeyahay sadka aad taagan tahay waxbarashadaada noo sheeg. Wiilku wuxuu leeyahay marka aniga foundation ayaan ahay ama middle ayaan ahay ama high tier ayaan ahay. Saddexdaasaa iskuullada lagu kala dhigtaa. Albaabkaas waa laga wada galaa mooye, waa la kala duwan yahay. Caruurta different level ayay galaasyada u kala fadhiyaan. Eeg timetableka caruurtaada haddaad rabto inaad waxaas wax ka ogaato. Timetableka caruurtaada waxaad ka arkaysaa wiilkaaga subax markuu galaaska u gala ama gabadhaada oo ay dugsi sare yihiin, waxaa lagu leeyahay 7S timekaasuu bilaabanaya. Isla wiilkii dhinac fadhiyo wiilkaaga waxaa la leeyahay J 7J waa inaa aadaa. Daad micnaheedu waxaa weeye, fiiriy, X marka lagu diraayo oo kana J loo diraayo, waxaa dhici karta wiilkaaga inuu yahay lower level, wiilkan kalena middle uu yahay, kan kalaa kasii horeeya. Marka iskuullada dugsi sare waxay isticmaalaan categoriyo aad muhiim u ah oo carruurtay u talagaleen. Kan high tierka ah In uu diyaariyo A star iyo A oo haatan loo bedelay 8 and 9. Iskoolka already waxa way ku talagal ayuu wuxuu qaba oo wuxuu leeyahay GCSE-ga ardayda noo soo bixi doonta this year 2024-ka waxaa noogu jirta ugu yaraan 40 arday oo noo soo diyaarin doonta A iyo A star and B. Waayo iskuullada kaluu la tartamaya. Ofsted waxay fiirinayaan ardayda qualifyga ah oo end of the GCSE ama A level high levelka ku baasa. Haddaad gashaan gov.uk, gov.uk, waxbarashada aad ku qortaan, waxaa idiin soo baxaya rankiga iskuulka caruurtaada u dhigto, iskuullada ugu liita. Example, xaafadda Redbridge ayaan deganahay ee magaalada London. Xaafadda Redbridge waxa ay leedahay iskuulle aad u badan. Waxaa ka mid ah Loxford Science and Technology. Iskuulka ugu caansan waxaa la yidhahdaa Seven King High School. Waa iskuulka ay ka soo baxaan ardayda ugu levelka wanaagsan. Dugsiga sare ee ugu liita Redbridge waxaa la yidhahdaa Mayfield. Marka categoryga xaafadda Redbridge la fiiriyo, waayo marka iskuulkan Loxford la yiraahdo waxau ahay lowest. Isaga iyo Mayfield waxay ahaayeen laba iskuul oo lowest Redbridge ka ah. Loxford update ayaa lagu sameeyey, new management yaa loo dhiibay. Waxay qaataan macallimiin high rank ah oo wiilal Soomaali ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah gabdho Soomaali ah oo runtii qaarkood Manchester laga keena, qaarkood laga keena Birmingham, laakiinse ku baasay levelada ugu sareeya ee mathka iyo Englishka, scienceska ku jira. Macallimiin Soomaali ayaa ka mid ah oo xisaabta dhiga oo runta u dhiga A levelka. Waxaa ka mid ah macallin caan ah oo loo yaqaano Saxardiid oo haysta qaybta mathematicalka iskuulkaas. Sharafta fiir, caruurteena way i gaari karaan heerkuu Saxardiid gaaray oo runtii wallahi markuu caruurta xisaabta u tusayo, siba dadka Asianka caruurtooda way u bogaan markuu xisaabta u dhigay, waayo waxa uu garanaya weyga ugu fudud ee ardayga lagu fahansiin karo. Waxaan qabnaa caruur talent ah oo maskaxdooda ay furan tahay. Cunug Qur'aan akhriyey, qofkas cunug kastoo diinta la bara fiir, cunug kastoo diinta garana cilmiga caadiga u fududay, waayo maskaxdii Qur'aanka lagu qabtay xisaabta saas bay u tahay. Taas way tan aan leenahay caruurta kuwa madrasaha la geeyo, cunuga Qur'aanka ha barto, ilaah cilmigaa kale u fududeynaya. Qof kastoo diinta u fududeya wax kastaa u fudud. Marka fadlan waa iga waano, caruurta aan u nasteexayno. Kow, waxbarashadooda aan eegna. Labo, shilinka yaroo dowladda siisa haddaad saving u samayn karto u samay. Build wiilkaaga ama gabadhaada. Maxaad ku build garaynaysaa? Tuition wanaagsan iyo goob wax ka bartaan. That's it. Wiilkaaga iyo gabadhaada markay 15 sano gaaraan, iyagaa waxbarashada jeclaanaya. They taste macaanka waxbarashada, they love it waxbarashada, and they love you that time. But haddaad cunugaaga aadan basekiisa dhisin, never ever kumana jeclaanayo, waayo waxaa maskaxdiisa ka guuxaya in nolosha loo fududeeyey. Ficiisa markii ay wax baranayeen PlayStation gacanta loo geliyay. Intaas waxaa weye cunugana ka aamusa. Kan ugu weyn PlayStation logada waxaa le inta kale ha ka hayo, qof kastana suuqiisu galay. Bismillah. Aabooyinka Soomaaliyeed, I'm sorry, waxaan idinka codsanaya, haddaad aabba tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu ogyahay aad aabba tahay, fadlan caruurtaada waxbarashadooda isha ku hay. That's it. Cunugan tomorrow aabbo garabkaagu soo istaagayaa, wuu ku help garaynaya. It's beautiful. Gabadhaada way ku garab istaagaysaa, way ku help garaynaysaa. Laakiinse cunugaaga haddaadan haatan waqti aadan siinin, tomorrow waqti kuma siinayo. Time waxaad gaari doontaa aad wiilkaaga iyo gabadhaada aad u baahan tahay. Ilaah idin xafido. Aabba Soomaaliyeed, hurdada ka kaca. Waadba dhimateen, I know, waaba dhimateen. Oo maxaad ku dhimateen? Shaqatan ugu culusaad qabanaysiin, taxiyaa 24 hours saaran tahay, waxyaabo ka culusaad qabataa, laakiinse shilinkaaga yuusan noqonin shilin banaan cidla ah ku baabaa. Guriyaa Bambaasa ka dhisaa iyo guriyaa Muqdisho ka dhisaa, yaad u dhisay, yaadna ka dhisataa? Ii sheeg. Carruurtii la rabay in aad invest ku samaysid Dadkan markay ku leeyihiin lacag ayaan ku siinaynaa oo ilmaha welfare baa la siinaya, marka lagu leeyahay waa ay soo xisaabeen wiilkan maalinta imisa ayuu cuni karaa, gabadhan maalinta imisa ay cuni kartaa. Marka lagu leeyahay waxaan ku siina 120 pound, they know baahida wiilkan oo kala duwan. Waxay ugu talagaleen qayb in raashin loogu dhigo, qayb in wax lagu baro, qayb in saving loogu dhigo, holidayada lagu geeyo. Intaas bese ugu talagaleen. 100-ka baan lagu siiyey inaad afar u qaybiso: 25 waxa ku barto, 25 raashin u sameey, 25 meel u dhig, 25-ta kana bilaash ku. Marka haddayba lacagtii dowladda ay ku siisay laguu siiyey in caruurtaada aad ku dhisto beeskooda, haddaadba wax kale aad ka dhigato waa wax qaldan. Taasna waaye tan keentay haatan in basbaaskii aan abuuranay basbaas kasii kulul uu noo dhashay. Dad baa waxay leeyihin, aniga cunug baan dhalay, cunugayga waa inuu wax tara. De wax kuma taraya, adiga wax ma tari. De aabbo haddaadan wax tirin, si cunugaaga wax kuu tara? Ii sheeg. Hooyo haddaadan cunugaaga wax tirin, adiga see wax kuu tartaa? Shay markaad juhdi geliso ayaa kuu soo baxa, laakiin shay aadan juhdi gelinin, dee waa la is aroosay, is aroos. Dee gabar faraha ku socoto, faro dhuudhuuban leh oo jidka maraysaad gacloota, waa jeclaa, arhebel baan jeclahay, dee anigu ma seexdo, inanta inaan guursada baan doonayaa, tolkeeda hal ii raadiyo, yarad iyo gabaati baan dhiibayaa, san baa doona. Adiga ulajeedadaada ma aha. Marka just waxaa kuu cad inantaasoo keliya inaad inantaasi guursato. Kuma cadda waxa aad guursanayso. War maxaa ka soo baxay? What is the value of marriage? Muxuu yahay? Ubadka aad dhalaysa ma tahay aabbo u bisil? Ma tahay? Wiilkayga ha lagu guuriyo gabadha ma ahan, waa laga wenyahay. Wiilkaaga markuu guursanayo laba shay u sheeg: aaba dhegeyso, gabar reer kale baad soo wadanaysaa. Cid dhan ayaa inan guriga u joogtay oo alaabtana u dhaqaysay oo hooyadana markay luga xanuun lugaha kareemo u marinaysay, ayaa intaad isqaadqaaddo oo kaba yaro kooyo intaad gashay, kaba isboorti ah oo madaxa dhuuban aad yeelataad, waxaa leedahay inanta gabadha reerkaasaan u baahana. Ko gabadhaasi ma baahi kartiri kartaa? Waa kuweesha kugu hore. Hooyo kasta gabadheeda, wiilkayga waxaan rabaa gabar baan doonaya. Horta wiilkaaga ma yahay wiil laxad dhaqan kara? Ilaahay ka baqo. Cunugayga da' baan kaga cararay oo cidda kale maa lugeynaysa? Adiga aad lugo'day, reerka kale gabdhahooda faraha ka qaad. Waa ragga, bakaas ragga baa wax dhaqda. Reerka kale ha lugoynina, ka ilaaliya dhibka irafaadka. Inantaas haddaadan kalgacalku wiilkaaga uu wato aysan run ka ahayn, adiga ay kaa tahay dee reerkaasi waa cunugta, waxay kasoo jeedaa meesha la hebel ama Qansax Dheere ama hebel a ku hayso ama Daynila ku dhalatay, gabar reer Daynil waa inaan u raadiya. Dee taasi ma soconayso, taasna working at all. Waxaa keena markaa in guurkeena uu burbur waataa. Fadlan aan xisaabtanno. Waano abuuris baa ka horeysa. Anaga waxaa noo lahaa Soomaali, you know Soomaali. Mararka qaarkood waxaan is dhahaa de isirka meesha fog ka yimid baa wax ka jira, waayo haddaysan wax jirin 40 sano colaadkood laguma jiro leh. Dee isma ceshano, ma xisaabtanno, cadow kiisi kiisi kala baanahay. Lugooy number one to two. Caalamku waa la isdagaalaa. Ruwanda 1 million people iska dileen, waa la heshiiyey. Ruwanda waxay noqotay waddanka ugu quruxda dhismaha badan. Dhiigeena da'aya, daska jajabka, roob markuu yimaado wasaqa magaalada Muqdisho, waxyaabaha wax daadsan maalin kasta, qalbijabka ha eegina halka qasriyo dheeroo magaalada laga dhisay. Life is foundation. Wax waliba hoosaa laga soo bilaabay. Annadaafata nisfata iimaan. Magaalada la nadiifiya, guriga gurigii saaran la nadiifiya. Haddaadba jidka salaada aad usoo aadaysid oo masjidka usoo u wasaq yahay oo magaalada eeyaha iska cararayaan oo lo'dii oo geelii oo wixii oo dhan ay wada cararayaan oo dadka aana la kala sa magaaladoo dhan wada bajaaja laga dhigay oo meel lagu kala socdo oo shilalka maalin kasta ay badan yihiin, taasi magaalo ma aha. Reality aan isku sheegno. The capital waxaa la yidhaahdaa meel nadiif ah ay dowladdu si wanaagsan ugu shaqayn karto. Kuwa haatan aan dhalna marka waxaan rabnaa inay noqdaan kuwo waxyaabahaas oo idin aad iyo aad u yaqaana tomorrow dhulkooda. Laakiinse group baa naga horeeya dhahayo waa qurba joog. Daawadayaal, Haddaad dhahdo wax baan waaninaya, dadaloolada ayaa badan, ma wada shiri kartid. Shinnada guryaheeda waa aragtay, aad u dhibc badan yihiin, ay malabka ay ku dhista. Intaasoo hool oo madow ayaa korkeena ku yaala, intaasoo shabaq ayaa korkeena ku yaala. Kulli waa xanuunsannahay, cudur baana haya. Cudurkaasoo qof waliba uu garanayo. Ilaah subxaana wa tacaala cudurkaasaa naga dulqaada. Cudurkaasoo la yiraahdo qabyaaladda, xasidnimada, qalbijibinta, dhabarjibinta, waalid naceebka, ehel isirtirka, waxyaabahaas. Intaasoo dalool oo tiro badan, intaan xasuusta bisa idin sheegaya, intaasoo dalool oo ah inta daloolo ugu fool xun, inta daloolo aakhira naarta lagu galo ayaa jirkeena ku dhex jira. Subxaan Allah. Shiiqeena waa qabyaaladiiste, brofesorkeena waa qabyaaladiiste, madaxweynaheena waa qabyaaladiiste, ra-iisul wasaaraheena waa qabyaaladiiste, xildhibaankeena waa qabyaaladiiste, keena fundiga ah waa qabyaaliiste, gabadhii waa qabyaaliiste. Maxaad ku garan kartaa? Buraanburada eega. Anagoo saan ahayn, saan ahayn, just on jabka iyo wanaaga, wanaagga lela sheegaa, jabka dhanaa laga tagaa. Saalim Dhowr dhib badnaa. Hadduu aniga awowgay awowgay awowga hore uu dilaa ahaa oo criminal ahaa, ay hooyo soo baxdo dhahday Saalim Dhoore awowga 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 geesi buu ahaa, dad buu leyn jiray, war naarta maa noo sii badisa bas kheyrkaad noo badisa. Dhibkaasaan haysta. Daawadayaal, halkaasaan kaga baxay arrimaha runtii bulshada. Waa wax runtii calool xumo ah bulshadeena affect us everything, meelo badanaan ka dhaawacana. Halkii caalamka ay horumar u socda, anaka gadaal gadaal u socnaa. Marka hal sano hor u socono, sanadka kale Etoobiyaana soo galay, Turkishaa yimid, Egyptiyaana yimid, eeraboraa la qaatay, dekedaa lagu dhegan yahay, xeeb hebelaa Etoobiya la siinaa, inta kanaa laga dhacaa. Look, look, caalamkaana la yaaban. Dad waalamiyaa dadka intay kasoo jeedaan, dad runtii revenge isku sameynaya. Dowladda iyo dowlad goboleeda isku dhacay. Dowlad goboleed kasta waxay leedahay anigoo dowladaa noqonaya. Look, fiir, maskaxdeena inay yartaa idin sheegay. War carabkan ilkaha waa isqooman, waa la isdagaalaa, ayaga isqaniinaya dhag maalimaha qaarkood adoo isqaniinaysa arkaysa. War dad dhul ku wada nool oo sharaf leh oo one state ahaa, one state one flag ahaa, ayaa maanta waxaad moodaa xitaa flagga sababta loo sameey haddaa weydiis dadka qaarkood ma garanaya. Flagga ee dowlad goboleedka ay ka samaystaan maba garanaya. Buluugaa lagu dhejiyey, webiyaa la dhex mariyey, mid shan staru ku dhex dhegsaday, mid yellow buu geliyey, xitaa ma garanayo. Calankuu samaysta inuu rainbow yaha ma garanayo. Calankuu samaysta ma ogi inuu qamalood yaha ma garanayo. Wax buu iska dhegsaday, wax baa la dhegsaday. Dhibkan haysta wataa. Maalin dhawaad anigoo Facebook fiirinaya waxaan arkay column weyn oo aada u qurux badan oo ay ku taal ugu yaraan 40 calan. Waxaa la yidhi qabiil kasta calan uu leeyahay Soomaaliya: qabiil hebelow, qabiil hebelow, qabiil hebelow, qabiil hebelow, dowlad goboleed, qabiil hebelow, qabiil hebelow. Marka hadda aan calankeyga meelahan uu yaali jira, calankeyga, I don't know, calanaa meelaha i yaali arrintuu ka bax, I don't know, calankaas meelaan kasoo helay. Calan iska isma xumeen horta, ma fool xumeen, waa idinla soo dhexgeli karaa idinkaba. Calan sameeya ii diid calanka London gudihiisa calanku samaysana saaxiib. Mar dhowna waa li caleemasaaro, adeeg ku taalla, kasoo qaybgal caleemasaarkeyga, kasoo qaybgal. Maxaa la dhahaye, calamadaasaan ka qaybgalayna, waayo marka arbushka uu bato ma aragtay oo la iska jijibinayo. Kolley aniga mar dhow waa li caleemasaaro, calankeyga waa kaasa. Calankeyga waa ujeedina malena, calankeyga kiina dhan waa qurux badan yahay, waayo halkaasana daymanaa kaga dhex jira. Ujeedin dayman calankeyga sooma qurux badan? Marka calankeyga waa kaasna. Waxaa noqonaa calankii 70aad ee Soomaalida ay yeeshaan, calankii 70aad waa anaa ugu dambeeya. Adhona dad badan habeen berita, habeen dambe iisoo gudbin doona calamadooda, laakiinse calankii 70aad waa ka number 70, number 7 aan ka cayaara saaxiib. Calanka ugu dambeeya ahay oo Soomaalida ay samaystaan. Sooma qurux badan? Wax kasoo sheegay berita waxaa rabaa calankan, laakiin statekeyga magaciisa ma sheegay. Daawadayaal, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa uu booqasho ku tagay waddanka Talyaaniga, isagoo la heshiis la galay dhanka immigrationka. Waxa uu sheegay in lacag gaaraysa 4 milyan oo poundka lacagta waddankan Britain uu ku deeqi doono waddanka Talyaaniga si ay qaxootiga Albaneyska ay dib ugu celiyaan Albania.
Waddankan Ingiriiska ayaa dhibaatada ugu weyn ay haysta waxa ay tahay qaxooti aad u tiro badan oo markaasi waddankani kusoo qulqulaya, iyagoo markaasi ulajeedada ugu weyn ay waddankani loo yimaado ay tahay dhanka dhaqaalaha. Waxaa loo yaqaanaa qaxootiga dhanka dhaqaala doonka ah. Waddankani Ingiriiska maadaama uu yahay waddan jasiirad ah, wadamada Faransiiska, wadamada Scandinavianka iyo wadamo badan oo ka mid ah qaaradda Yurub ayaa waxay usoo sandigareeyaan dad badan oo qaxoota. Sidoo kale dad badan oo dhalashooyinka haysta ayaa hore waddankan usoo geli jiray. Arrintaana oo keentay in dhaqaalaha waddankan Britain uu aad iyo aad u liito. Ra-iisul wasaaraha waddankani ayaa dhigiisa waddanka Talyaaniga maalintii shalay arrimaha immigrationka ee aad iyo aad ay kaga hadleen, iyagoo markaasi waxyaabo badan ay dowladda Talyaaniga ay sheegtay haweeneyda haysata in ay wax weyn ay ka qaban doonto. Maalintii shalay ilaa maanta ayaa heshiisyo badan oo markaasi ay ka mid ahaayeen diyaarado loo yaqaano Tempest oo ay markaasi dowladda Ingiriiska iyo waddanka Talyaaniga ay bildigarayn doonaan, diyaaradahaasi oo loo sameyn doono RAF, waa waxa weeye qolooyinka diyaaradaha ee waddankan Ingiriiska, next generation plane ama diyaaradaha generationka cusub loo dhisi doono. Waxa ay ku heshiiyeen lacagta investiga lagu sameyn doono diyaaradahaasi inay gaarayaan ugu yaraan 435 milyan oo baamka lacagta waddankan Britain, waxaana isla dhisi doona saddex shirkadood oo shirkad ka mid a ay tahay shirkada waddanka Talyaaniga BAE Systemka iyo Mitsubishi ayaa dhanka technolojiyada ama dhanka electronicada markaasi ka sameyn doona. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska ra-iisul wasaarahooda waxa uu la heshiiyey heshiis ay magaalada Sheffield laga dhisayo warshad dhanka biraha soo saarta oo ay waddanka Talyaaniga ay markaas investor ku sameyn doonaan waddankan Ingiriiska. Sidoo kale waddanka Spain ayaa waxa uu sheegay in markab weyn oo nooca dagaalka ah ay wada dhisan doonaan waddankani Ingiriiska, markabkaasi oo laga dhisi doono meel aan sidaasi kaga fogeen magaalada Madrid ee waddanka Spain. Dowladda Ingiriiska ee xisbiga Labourka durbadu waxa ay bilaabeen dhanka gaashaandhigga inay aad aad u kiciyaan. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa dhakhaatiirta junior doctorka loo yaqaanay waddankani oo la sheegayo in heshiis uu dhex maray dowladda waddankan Ingiriiska, heshiiskaas oo ku saabsan in mishaarada loo kordhin doono muddo 18 maalmood, 18 bilood aan iraahde, ayaa waxaa iska soo horjeeday dowladda iyo qolooyinkan junior doctorka, iyagoo aad aad kaga cabanayay waqtiga dheer ay shaqeeyaan iyo mishaarka la siiyo aada u yar. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay inay ku kordhin doonto mishaarada ay qaataan 7,000 ilaa iyo 12,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Start salary ayaa waxaa la gaarsiinaya oo bilowga ah 29,834 poundka lacagta waddankan Britain ilaa iyo 36,616 poundka lacagta waddankan Britain. Waa doctor juniorska, waa dhakhaatiirta soo qalinjibisay ee markaas u shaqageli doona wasaaradda caafimaadka ee waddankan Britain, NHS-ta, iyo isbitaalada kala duwan ee waddankani Britain. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waddankan Britain iyo qaybta kheyrka iyo wanaag ah hore uga soo sheekeynay cimrada bisha December ee sanadkan 2024-ka, caruurta iyo sida markaasi ay ula jaan qaadi karaan nolosha iyo waxbarashada waddankan Britain, iyo heshiiska waddanka Talyaaniga iyo waddankan Britain dhex maray, iyo arrimo badan oo markaasi aan filayo in habeenkan caawa ah aan wararka aan kusoo gudbinayo arrimaha bulshada. Daawaday, Ilaah subxaana wa tacaala ubadka Soomaaliyeed meel walba caalamku dhali Ilaah noo xafido. Ilaah subxaana wa tacaala waxbarashada ha u saqiro. Ilaah subxaana wa tacaala waalidiinta ha u naxariisto. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa kuweena dadka xanuunsan, inta xanuunsanaysa inuu xanuunka ka qaado, inta caafimaadka qabtana caafimaadka uu u kordhiyo. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan idinku baryayaa soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rakuuceena, qunuudeena, sadaqadeena, intaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Daawadayaal, haddaad doonaysaan inaad nala dhammaystirtaan Masjidka Arraxmaan oo haatan gabagaba, waxaad nagala soo xiriiri kartaan 07538097725, 07538097725. Jeebka gacanta hala geliyo, sadaqada hala badiyo. Sidoo kale qof waliba ha samaysto intaad nooshahay sadaqa tujaariya. Salaadu ha ahaato mid aan caruurtii asxaabta mar waliba aan ku boorino oo aan ka codsano caruurteena inay noqdaan kuwo Ilaahi subxaanahu wa tacaala Salaada in ay oogaan u fududeeya. Anigoo Saalim Dhoor ah, wararkeen habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinayay istuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankani Great Britain. Anigoo Saalim Dhoor ah ayaa idin soo gudbinaya wararkani iyo warar kale oo xiiso badan. Inta aan ku kulmi doono waxaan isku dhaafnaa waa u bilaa tawfiiq. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad i aad uu udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.